Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala ali wasaxbi wasalam. Waxaan doonayaa halkan inaan kala hadlo jamaahiirta, isimada dhaqanka ee reer SSC iyo dilaalada soo baxay ama maaragtay horgalayaashii waqooyi caanka ku ahaa oo Xamar u wareegay. Waxaan u sheegayaa dhalinyarada jamaahiirta ah iyo dadka xaqudirirka ah, halgankeennu wax nin dilaali karo waa uu ka sarreeyaa. Waa in feejignaan dheer iyo aragti dheer loo yeeshaa. Durbaba waxa weeye nimankii ina dilaali jiray ee 20-ka sannadood inoo ooday maaragtay dad kale inaynu daba daba joogno, waxay u wareegeen Muqdisho. Xildhibaanada la yidhaahdo aynan inagu dooran laakiin magaceenna ku fadhiya qaybtood ayaa isu bedelay dilaallo ama horgallo. Waxaad la socotaan wiigan aynu soo ku jirno in madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud uu la soo hadlay isimada oo caana oo la ogyahay oo uu yidhi ii kale. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku fashilmay in dadka lagu laynayo calanka buluugga ee dabadiisa yaalla oo uu qareemo oo yidhaahdo oo u dagaalamo oo sida uu Masagawaa iyo magaalooyinkiisa u leeyahay Shabaab ha looga saaro, ay ahayd inuu yidhaahdo Somaliland ha ka baxdo dhulka SSC, maadaama aanay la siyaasad ahayn, maadaama aanay la qolo ahayn, maadaama aanay la qadiyad ahayn, oo ay kuwaasina gooni ugoosad yihiin, kuwanina ay yihiin unionist ama dadkii dowladda Soomaaliyeed horena calankeeda u taagay, hadeerna dhidbaya oo taagaya. Waa nasiib daro in prime ministerka Soomaaliyeed yidhaahdo juucjuuc baa nabaddii Somaliland galay. Waa nasiib daro inuu yidhaahdo Somaliland baa ka mas-uula. Waa nasiib daro in wiilka yaree la yidhaahdo Saalax wixii la ogaa ku hadlo, oo markaa xildhibaano innaga ka mid ah oo xildhibaanadeenna ka mid ah ay waxaas ka soo shaqaynayaan. Dhulbahantee maanta challenge boos iyo kursi hebel iiga qaada anaa fadhiisanaya wuu soo dhaafay. Waad ku fadhiyi jirteen haddaad wax taraysiin, waad soo marteen, maxaa u qabateen dadka? Maanta waxa weeye run baa laysu sheegayaa, mar dambe oo la kala haybaysanayaa ma jirto. Dadka jamaahiirta waxay soo celin doonaan magaalada. Maanta dagaalkii waad ugu hakaday, waxaa hakiyey waa la ogaan doonaa. Waxay iman doontaa in businessku joogsado, in mudaharaadkii dib loo soo celiyo, in maxaa la yahdaa nin kasta oo waxaan ku faraha kula jira dil toogashaha lagu xukumo ayaa iman doonta. Waxaanu u sheegaynaa dadka jamaahiirta ama Dhulbaante, dadka SSC, qadiyadan meesha laga soo saaray iyo dadka u dhintay oo aakhiro u qabtay waa la ogyahay. Dhaawaca iyo dhibaatada loo geystay dadkana waa lala socdaa. Dad maanta guryahoodii laga qixiyey, maxaa la yidhaha infrastructurekoodii la dumiyey, in laba wiil ama saddex wiil ay yidhaahdaan annagaa dilaalayna ee marba Xasan Sheekh Maxamuud oo aan dadkan rabin u qareemayn, xilkii loo doortay oo ahaa inuu midnimada Soomaaliyeed ilaaliyo ka baaqsaday, inay marba soo shuqeeyaan oo dabada ka soo galaan oo isimada la soo hadlaan, soo dhoofa, dayuurad baan idiin soo diraya. Isimada mid baan u sheegaynaa: isimow, sharaf iyo karaamaad naga mudan tihiin. Dadkan idinkaa xukuma, idinkaa u madaxa. Maanta madaxdii siyaasadda iyo madaxdii dhaqankaba labadaba waa u tihiin. Horaad u soo marteen guryo reerood fadhigood iyo nin maxaa la aan idinla siyaasad ahayn daba fadhigiis iyo gacan hursashadiis. Maanta Ilaahay waxaa idinka koriyey, qaarkiin waxaa ku jiray fadhihi jiray Garoowey, sanado badan fadhihi jiray. Maanta dadkiinnioo xora baad u talinaysaan, dhex fadhidaan, waxaad tidhaahdaan baa la quweynaya. Ninkii aan dadku wuxuu rabo ka shaqaynow, adaa yaqaan meeshaad qabanayso, adaa yaqaan ciddaad isim u noqonayso. Maanta martabad iyo sharaf iyo karaamaad leedihiin, ha iska qaadinina. Laba wiil oo horgalaahoo tuug ah oo Xamar soo beer dhigaalaynaya iyay sharaftiina ku cayaarin. Waa la ogyahay. Waxaan u sheegayaa siyaasiyiinta Dhulbahante, nimankii Khaatumo ka soo shaqayn jiray, G8 iyo waxaa G11 iyo la dhihi jiray, dad badan oo tacab badan iyo waqti badan soo geliyey, rag badan oo professor ah, nka halkan ka magacaabayo ina Xaaji Cige iyo ninka la yidhaahdo maxaa la ina Cabdimadoobe iyo ninka la yidhaahdo ina Maxamed Cabdixaashi iyo maxaa la yidhahdaa Cali Ciise Cabdi iyo waqti badan baad waxaan soo gelisiin. Maanta dalkii waa xor. Haddii idinkoo soo taagan wiilal yaryaroo dilaala ah oon siyaasadna waxba ka aqoon oo waktigu iska yara saaciday ay wixii Dhulbahantee Ku dhintay oo maxaa la yidhahdaa ku dhaawacmay oo maanta maatadiisii meel ay duur waran tahay inay dilaal ka dhigtaan waa nasiib daro oo aad ku aamusnaataan. Wax laysu qarinayaa ma jirto. Waxaa ka mid ah nin wasiir ahaan jira oo Cabdilkariin la yidhaahdo oo ninka jaamacadda tan City University leh, raggaa tacabka badan soo geliyey wey. War maanta waxaa la doonayaa idinka iyo jamaahiirtu inay isku xidhantaan. Ninkii doc u leexda waa inaynu kaabadaa inamadeenni lagu laayay aynu ku dilaa oo barqa deldellaa. Maanta ninka moodaya halgankan la galay iyo maxaa la yidhahdaa dhibaatadan la dhex muquurayo inuu ku bedeli karo Xasan Sheekh Maxamuud iyo maxaa la yidhahdaa Xamse dabadooda iyo maarata anaa kasoo dhaadhicinaya iyo sheekadii Jabuuti, waa inaan habeen jirin. Annagu dadka wixii wax noo taray waanu ognahay, waa u abaalgudaynaa, waad mahadsantihiin baanu odhanaynaa. Wuxuu yidhi habeenkiiba way bidhan lahaa bahalkii cawlaaye, raggii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Abaal badan, abaal bara, abaal buriyo dheeraada, ninba kiisa kaan ugu bedeli beerka ka ogsooni. Hartinimadu wax jiray weeye, waana jiri doontaa. Harti waa dad walaalaa, waa dad wada dhashay, waa dad wada dhashay, dhulkuna wuu ka dhexeeya. Inay isugu hiiliyaan oo dhulkooda dhacsadaanna xaq bay u leeyihiin. Ninka isle kala furfur harti, kala furfuro Dhulbaante iyo Majeerteen iyo Dhulbaante iyo Warsangeli iyo shakaag kala dhexgeliyow, waxaasi waa soo dhammaaday. Inan yaroo dilaalah aan halkan laga dirin. Maanta talada fuudkeedii waxaa haya Deni. Raggii uu u xidhayay seejooyinka oo uu lahaa lala tartami maayo, kuwii wixii ku hadlayay weeye. Xaange ninkii la sheegayay lalahaa isagaa meesha geeyey oo reerkoodiibuu u boobay. Weligaa haddii lagu yidhahdo libaaxa ku cuno iyo dawaco ha ku cunto, libaaxa ku cuno dooro. Weligaa ninka ragga ah, qofka ragga ah, nin iyo naag kuu doonayaba ha noqdee, qofka ragga ah ee waxgaradka ah ee dadnimada leh, weligaa la saaxiib, weligaa isaga raac, weligaa isaga siyaasad ku darso. Laakiin dawaco markay kula joogtana dawaco ah, markay kaa tagto oo nin kale hoos tagtana dawacadeedii noqonaysa, weligaa waxaa u diran. Maanta waxaa taladaa haya Deni baa haya. Waxa weeye waxaan u sheegaynaa ragga isku dayaya isle waxbaa dilaali kartaan oo dilaal baa arrinta tani. War arrintani dilaal waa soo dhaaftay. In badan bay dilaalayeen oo Hargeysa fadhiyeen, Dhulbahante iyo Garoowe fadhihi jireen. Waxaasi waa lasoo fuuqfuuqsado, waa soo dhammaatay. Maanta halganka nin is hortaagi karaa ma jiro. Ninkii leexdana la qarin mayo, waa loo sheegayaa waxa uu samaynayo iyo waxa uu ku foogan yahay. Waxaan u sheegaynaa inay kala baxaan faraha. Nasiib daro waxa ah inay u tageen Xasan Sheekh Maxamuud oo yidhahdeen annagaa dadka ka dhaadhicinayno, garaadadaanu dayuurad kusoo guraynaa oo soo qaadaynaa oo kuu keenayna. Garaadadu ma adhiba, ma alaabaad leedihiin oo meel idiin taallaa? Ma aha. Waa dadkan madaxdoodii iyo isimkoodii iyo dhaqankoodii. Waa raggii gala dagaalka yidhi. Xaggay uga tegayaan dadkooda oo dagaal ku jira? Xaggay uga tegayaan nin madfac subax walba lagu ridayo? Annagu Laascaanood baanu joognaa, aroor walba rasaastii baa dadka ku dhacaysa. Sidee Xasan Sheekh Maxamuud hadduu dadkan sympathy u hayo oo ay daacad ka tahay oo uu doonayo inuu wax u qabto, waxay odhan wuxuu ahayd inuu yidhahdo Muuse, Muuse, Muuse Biixiyow, kala bax ciidankaaga Laascaanood, kala bax. Inuu adduunyada u sheego oo yidhahdo way gardaran yihiin bay ahayd. Laakiin inuu Saalax soo diro oo awowgiis oo 100 sano jiray Laascaanood lagu duqeeyey oo laga qixiyey oo baabuurkii maxaa la yidhahdaa lagu qaaday sagaal goor madfac lagu riday, uu maanta ka sheekaynayo maaragtay anaa reer hebel ah oo maxaa la yidhahdaa waxaan ahay Somaliland baan ahayo iyadaan meesha u jooga. Waxani way iska caddahay, nin laga qarinayaana ma jiro. Soomaalina dib bay u noqotay, dowladnimadii aynu rajaynaynana dib bay u noqotay, dadkiina qabaa'il baa dib loogu celiyey. Marka qabiilkana wuxuu yidhi haddii daayeera la noqdo daaxuur baanu noqonayna, haddii daayeera la noqdo annagu daaxuur baanu noqonayna, haddii dad la noqdona dadka u wanaagsan baanu noqonayna. Dhul nagu filan baanu leenahay, dad nagu filan baanu leenahay, assets nagu filan baanu leenahay, aqoon nagu filan baanu leenahay. Soomaalidana annagaa dowladnimada la daba joogna. Haddii la diido, nin walba buulkiisaa qaadaya, nin walba dhulka intuu ka degan yahay buu dhisanayaa. Reer Puntlandna waxaan u sheegayaa labaha isku khaldina arrinta dimuqraadiyadda ee intikhaabka maxaa la yidhahdaa dowladaha hoose iyo doorashada Deni ee bisha January waa laba aada u kala fog, ha isku khaldina. Tan qabta magaalooyinkiina maxaa la yidhahdaa konsollo la doortay ha idiin xukumeen, taana waa laysaga iman doonaayo ama sideedii bay noqon doontaa 66 odayo soo xuleen ama xisbiyaa looga gudbi karaa. Laakiin yaan Wax hadda jooga, wax hadhow iman doona loo baabi'in. Waxaan leenahay dimuqraadiyadda aad samayseen wax weyn bay idin taraysaa. Ragga Garoowe lahow, war Garoowe magaalo caasimadii Soomaaliyeed bay noqon doontaa. War ha ku cayaarinino, ha ku ciidaynina hebel baa 4 shilin oo nin idin siiyo. Intaasaan maanta doonaya inaan sheego. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.